Og Midowga Jaamacadaha Soomaaliya. Ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maamulka Gobolka Banaadir, hay'adaha bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha Soomaaliya. Horudhac. Kadib markii ay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ay hubiyeen in Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si aan waafaqsanayn shuruucda dalka, gaar ahaan xeerarka canshuurta dalka, uga jartay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir canshuur aan sharciga waafaqsanayn, ayay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, go'aansadeen in ay si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeerarka kale ee dalka uga falceliyaan go'aankaas ay si iskeed ah keligeed u gaartay Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo aan kala tashan ciddii ay qusaysay. Sidaas daraaddeed, guddi ku-meel gaar ah oo ay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya u samaysteen qadiyaddaas ayaa qaatay waqti uu ku baaray kuna hubiyey sharci ahaanshiyaha canshuurtaas ay Wasaaradda Maaliyaddu ka jaratay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir Abriil 2024, iyadoo u martay kuna cadaadisay madaxda jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir. Guddiga ku-meel gaarka ah ee macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxa uu si uu u qaato go'aan falcelineed oo waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah, shuruucda dalka, shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan kuwa canshuuraha, lana jaanqaadaya waaqaca iyo duruufaha siyaasadeed iyo kuwa bulsho ama dhaqan dhaqaale ee dalka, uu la kulmay madaxda Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, sharci yaqaano, xubno ka tirsan baarlamaanka, macallimiin iyo aqoon-yahano ku xeel dheer sharci ahaanshiyaha canshuurta lagu soo rogay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, si uu guddigu u helo ogaal iyo xog waafi ah oo la xiriirta qadiyaddaas. Tabashada macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan adeegsan mabda'a hubinta canshuuridda, fursadna looma siinin macallimiinta si cad loogu wargeliyo sababta iyo cidda canshuuraha sida canshuuraha loo qaaday, oo ah sifooyinka nidaamka canshuuraha wanaagsan ee uu leeyahay waddan. Baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyaddii uu meel mariyey ee ku jirtay xeerka miisaaniyadda qaranka meelna ugama xusna in macallinka la canshuuro. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu tibaaxayaa in qaybsiga awoodda iyo kheyraadka, oo ay ka mid tahay cidda iska leh mas'uuliyadda wax canshuuridda, loo baahan yahay inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, taas oo inta aysan dhicin ka hor ay Wasaaradda Maaliyaddu u dhaadhacday macaashka muwaadin aan laga heshiin cidda canshuuri karta. Wasaaradda Maaliyaddu wax qiimeyn ah kuma samayn baahiyaha iyo duruufaha ku xeeran macallimiinta jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Wax fursad ah ay ku qaadan karaan racfaan si uu u oggol yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya lama siin ka hor inta aysan ku rogin canshuur culus oo aysan qaadi karin. Iyada oo xeer nidaamyihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda aysan meelna uga jirin in la canshuuro bahda waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ma jirto wax mashaariic ama barnaamijyo ah sida tababaro iyo wixii la mid ah oo ay horay u samaysay ama hadda u qorshaysan oo ay ugu tala gashay horumarinta macallinka, gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha, iyadoo weliba duruuf adag ay ku shaqeeyaan. Mana jirto wax badiil ah oo dib ugu soo noqonaya macallimiinta marka la canshuuro kadib oo dowladda.
Ama wasaaradaheeda sida tan waxbarashada ay ku howlan tahay, taas oo niyad jab ku ah dhammaan canshuur bixiyayaasha Soomaaliya. Kuna sii intaas waxaa sii dheer, macallimiintu ma qaataan mushaar ama gunno si la mid ah shaqaalaha rayidka ah, waxayna taasi keentay in macallimiinta jaamacadaha ay yihiin kuwo ku shaqeeya si aan toos ahayn ama part time, iyada oo bilaha ay jaamacaduhu xiran yihiin ama ay fasaxa ku jiraan oo dhan ay ahaadaan macallimiinta gunno la'aan. Cambaareyn. Dhammaan macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxay cambaareynayaan go'aanka iyo fulinta isdaba xigta ee iskeed Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya uga jaratay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir canshuur aan sharci ahayn, iyada oo iska indhatiraysa in ay waddo sharci ah u marto canshuuridda macallimiinta. Baaq ku socda Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan inay hakiso canshuurta ay ku soo rogtay macallimiinta jaamacadaha, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayna ka cudur daarato, raaligelinna ka bixiso canshuurtii ay ka jaratay Abriil 2024, iyada oo dib ugu celinaysa macallimiinta ay ka jaratay lacagaha, hadda kadibna ay waddo sharci ah oo cad aadna u hufan u marto canshuuridda macallimiinta. Waxaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ugu baaqaynaa inay soo farageliso go'aanka ay Wasaaradda Maaliyaddu uga qaadayso macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, canshuur aan sharci ahayn, taas oo saameyn taban ku yeelan karta guud ahaan waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka. Codsi ku socda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jaamacadaha dalka. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Xamse Cabdi Barre, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan guddiyadiisa u qaabilsan horumarinta adeegga bulshada, iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsanayaan inay macallimiinta jaamacadaha ku garab istaagaan xaaladdan adag oo ay qaadaan tillaabooyin u dhimrinaya macallimiinta, soona farageliyaan xaaladda. Waxaan ururada bulshada rayidka sida SOSCENSA, jaamacadaha Soomaaliya, bahda waxbarashada oo dhan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan xaaladdan iyo marxaladdan adag ee jaamacaduhu ay hadda kadib hakiyaan iyo in ay jaamacaduhu hadda kadib hakiyaan inay Wasaaradda Maaliyadda u jaraan canshuur aan sharci ahayn. Go'aanka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii ay Wasaaradda Maaliyaddu indhaha iyo dhagaha ka furaysato baaqa aan u soo jeedinay, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo ay noo oggol yihiin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, oo ay ka mid yihiin shaqo joojin, bannaanbax iyo kuwo kale. Kamana daali doono inta aan ka hubinayno inaan helnay xaqeenna muwaadininimo. Gunaanad. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya